Suldaan Mawlid Cali Ibraahim Sabayse oo ka mid ah salaadinta dhaqanka Somaliland ayaa waxa uu si mug leh ugu dhiirigeliyey shacbiga Somaliland in ay qaataan kaarhka codbixinta, kaarhkaasi oo ah kaarhka doorashada lagu codayn doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo, islamarkaasina ka bilaabmay gobollada Maroodijeex iyo Togdheere. Waxaa kale oo suldaanku si weyn uga hadlay in ay shacbiga la gudboon tahay sidii ay amniga u ilaalin lahaayeen, islamarkaasina ay uga taxadiri lahaayeen waxyaabaha qarannimada Somaliland dhaawaca ku noqon karaa. Waxaa u mahadnaqay guddiga doorashooyinka iyo weliba komishinka qaranka ee doorashooyinka oo uu sheegay in howlaha si habsamo leh ay u wadaan.
Waxaan doonayaa barayskan uu qabtay inaan ka hadlo arrimaha diiwaangelinta. Aan ku buurinayaan baaq dheer ugu dirayaa inay kaadhka diiwaangelinta qaataan si gaara iyo si guud ahaaneedba. Waxaan ula hadlayaa dadka gobolka Maroodijeex ku nool, gobolka Togdheer ku nool, inay qaataan kaadhkaa diiwaangelinta, maadaama ayna gallay marxalad ayna soo food saartay marxalad xasaasiya, wakhti doorasho imika la gelayo. Waxa weeyaan dadka kolley dadka niyadjab badan wuu ku jiraa, dadku waa ogno, dadku way ka cagajiidayaan. Waxa hadalkan ugu kalifay waa cagajiidka dadku ay ka cagajiidayaan kaadhka qaadashadiisa. Marka aad waraysato mujtamacu aad baa dadku uga walaacsan yihiin, laakiin waxaan mujtamaca ku baraarujinayaa ee ku boorinaya oon leeyahay si xuquuqdiina u heshaan, waxna u dooran kartaan, waxna u diidi kartaan, waa mustaqbalkiinnii kaadhkaa diiwaangelinta. Waxaan idin leeyahay kaadhkaa qaata, si wanaagsan u qaata oo is-abaabula, maadaama ayna gelayna marxalad kala guura, mar walbana ay noqonayso wixii masaalax guudahee ummaddu dadku ay ku heshiiyaan. Inkastoonu kaadhkan qaabkanan waxu dooranaa qaabkii Ilaahay yidhi aanay ahayn, haddana waxaa soo gelaya masaalixii ummaddaa soo gelaya. Marka wixii ummadda masaalixeedu ku jiro ee dadku ku kala badbaadayaan ee midna ku fuulayo midna kaga daadegayo, waynu ku qasbannahay inaynu mar kasta ka qayb qaadanno, roolka aynu ku leenahay aynu ka qaadanno. Tacab badan baa galay kaadharka, tacab badan baa galay. Waxa waa diiwaangelin horaa khasaartay, waa tii imaka marxaladda imaka saddexaad baynu maraynaa, tii nationality waynu soo dhaafnay. Dad badanoo waxaa jira gobolkan Maroodi Jeex aan qaadan kaadhkaa, aan diiwaangelintan hore imika aan gelin oo kaadhkan codbixiyaasha imika aan ka qayb gelaynin. Kuwaana kolley dee hawshooda waa dad muwaadiniin oo hadhow de waxay u taallaa komishanka qaranka iyo dowladda u taallaa. Komishanka qarankuna hawshaa sida ay u daadihinayaan ee xilkasnimada ah ee howlkarka ah, iyaga laftooda waa ku bogaadinayaa guddoomiyaha komishanka iyo xubnaha komishanka ee kaleba. Bulshada reer Somaliland si guud iyo si gaaraba, haddaynu gobolka Maroodijeex nahay iyo gobolka Gabiley iyo gobolka Togdheerba, waxaa leeyahay komishanka ha loola shaqeeyo si ay muwaadinimo ku jirto oo xilkasnimo ku jirto, qarannimadana ha la ilaaliyo. Labada dhinacba, muxaafid iyo muxaaridba, waxaan leeyahay yootanka ha la joojiyo oo wixii cadowgeenu ka faa'iidaysanayo ayna ka fogaano. Waxa weeyaan waxa innagu ayna kala riixanayna iyo waxa haykalka guuda qarannimada daamajka gaadhsiinayana waxaan idinku dardaarayaa in laga fogaado cid kastoo ay khusayso. Dadka abaaraha ku dhacay, dadkeenni maanta dhibaato fara badan baa jirto, dadkeenni maanta way dhibaataysan yihiin. Dad maanta waxaa laga hadlayaa maxaa dad nool, dad baan duunyaba haynin oo marxaladdan doorashada iyo sacabgaraacuba iyaga ay maanta ku adag tahay. Waxa weeyaan komishankana hawl adag baa hor taalla. Dadkii abaaraha ku dhacay way barakaceen. Goobtii uu kaadhka ka qaatay waxaa laga yaabaa inuu dee inay daniba ka rartay, uu meel kaleba u guuray. Waa hawl komishanka iyo dee xukuumadda u taalla sida laysu waafajinayo. Sixir bararku meel adag buu marayaa. Dadkeenni waxaa isu kaashaday sixir barar iyo abaar, abaar dad iyo abaar dunyaa Somaliland ka taagan. Qayb laxaadle waa laga qaatay dadka muwaadiniinta reer Somaliland. Dadkeenna abaaruhu ku dhaceen si gobannimo leh ayay ugu kaceen, xukuumadduna waxay karaankeeda ka qayb qaadatay, laakiin gaab fara badan wuu jiraa iminkadan lafteeda. Waan idinku bogaadinayaa, nabadgelyadana ha la ilaaliyo, Ilaahayna sida khayrka lahayna waafajiyo, dadkana Ilaahay abaaraha ka soo jebiyo. Ciidamada amniga, jananka bilaysku uu ka hadlay daraaduu hadlayey, uu ku mahadsan yahay siduu shalay uga hadlay uu howlaha ciidamada u kala diray. Komishanka iyo ciidamada amnigaba ha lala shaqeeyo, isku duubnaan iyo midnimo aan kaga baxno ayaan idinku dardaarayaa.
Kaarhka diiwaangelinta, kaarhka qaadashadana waxaan ku soo gabagabaynayaa si guud iyo si gaaraba cid kastoo ay garanaysaa inaa hawshaa waajibkeeda inaynu gudanno oo dhinacyada ka taagnaano oo nidhaahno barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen baan idinku dardaarayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.